Ku saabsan shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Dooxa, waddanka Qatar, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, waaxdeeda qurbajoogta. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa shirkaanayto runtii ay kasoo qayb galeen dad aad iyo aad u tiro badan oo ay isugu jiraan madax, diblomaasiyo, ay isugu jiraan maaragtay marti sharaf badan, aqoon-yahano, dadka maaragtay runtii cilmi baarayaasha ah, qurbi joog Soomaaliyeed oo badan oo banaanada waddanka dacladooda ka wada yimaad kulligood. Waxaa shirka furay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, Mudane Xamse Barre. Waxaa kaloo isagana goobjoog ka ahaa oo shirka furitaankiisa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Axmed Fiqi. Sidoo kale wasiiro badan ayaa kasoo qayb galeen oo iyaguna maaragtay safiirka u jooga magaaladan Dooxa ee waddanka Qatar Soomaaliya, Doctor Maxamed, iyo runtii maaragtay diblomaasiyad tiro badan oo ka kala socday adduunka dacaladiisa oo kulligood ay Soomaali ahaayeen ayaga qudhoodu. Marka runtii waxyaabaha looga hadlay shirka aad bay u badnaayeen. 3 baruu socday, maanta waa maalintii ugu dambeysay weeye. Waxaana maaragtay waxyaabihii maaragtay lagu soo qaatay ka mid ahaa sida loola xiriiro maaragtay oo loola xiriirayo qurbajoogta Soomaaliyeed, ka faa'iidaysiga awoodooda, horumarinta maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaa kaloo lagu soo gudbiyey horumarka maaragtay sheekooyinka qurbajoogta. Iyadana waxaa lagu maaragtay qadadhigay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ee dib u dhisidda waddanka iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen. Runtii talooyin badan ayaa maaragtay kasoo baxay talooyinkaasayto shirka. Waxaana rajaynaynaa in ficil maaragtay loo bedelo. Mas-uuliyadda shirka waxaa iska leh Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Soomaaliya. Anigu maaragtay aadaan uga mahad celinayaa safiirka u fadhiya Soomaaliya Qatar Dooxa iyo maaragtay wasaaraddaba qabanqaabidan shirkan ay qabteen iyo casuumaddii ay ku casumeen anigoo ah guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha qurbajoogta Soomaaliyeed iyo qurbajoogta Soomaaliyeed oo dhan oo meel walba ay joogaan ay ka yimaadeenba. Aadan ugu mahad celinayaa. Waxay ahayd runtii shir maaragtay laysku barto, maaragtay fikrado laysku maaragtay weydiisto, munaaqashooyin badan lagu sameeyey. Talooyinka kasoo baxana runtii waxaan rajaynaynaa in maaragtay loo gudbiyo ficil wax dhala. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan rajaynaynaa maaragtay in lagu dadaalo. Daldaloolo badan ayaa jiraan runtii, sidii daldalooladaas loo dabooli lahaa. Waxayna ku imaan kartaa maaragtay daacadnimo, kalsooni, wada shaqayn maaragtay dhinac walba ah oo miro dhalin karta oo runtii maaragtay aan lahayn maaragtay nin jeclaysi. Marka runtii aad iyo aadaan mar kale uga mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan idinla qaybsado in 10 guuradii golaha qurbajoogta Soomaaliyeed iyadana ay soo socoto oo la qaban doono bisha Sebtembar 28-ka ilaa iyo 29-ka, laguna qaban doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkaas oo runtii shir aad iyo aad maaragtay sanad looga soo shaqeynaya ah. Waxaa la iska diiwaangelin karaa website-ka golaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Diiwaangelintu hadda way socotaa. Sidoo kale waxaa nagala soo qaybgeli doona oo lagu casumay madax sare oo dowladda federaalka ka mid ah, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, hay-adaha samafalka iyo qurbajoog fara badan oo adduunka dacaladiisa maaragtay ka socda, hay-adaha caalamiga ah, wadamada aan xiriirka aan la leenahay ee iyagana maaragtay caalamiga ah iyo hay-adaha maaragtay caalamiga oo Soomaaliya la shaqeeya. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in badan oo idinka mid ah idinkana nagala soo qayb gashaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow Adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.